Assalaamu calaykum. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Sidaad nooga barateenba, maanta waxaan inii wadaa mid ka mid ah qisooyinka aadka u cabsida badan. Ka hor intaana qisada bilaabin, sida caadadaheed waxay naga codsanayaa, saaxiibayaal, inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinkan maalinlaha janaalka usoo gelino. Haddaba aan bilowno qisada. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Sacuudiga, gaar ahaan gobolka Khafiji. Qisadani waxa ay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Fahad. Fahad isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka qisadan warinaya, waxaana uu ku bilaabay sidan: Qisadani aniga waxay igu dhacday markii aan jiray 16 sano. Waxaan ku nooleen mid ka mid ah magaalooyinka gobolka Khafiji. Waxaan la noolaa waalidkay. Haddii aan qoyskaygiina baro, waxay ka kooban yihiin lix qof: hooyada iyo aabahay iyo saddex gabdhood oo aniga iga waaweyn iyo anigoo ah kan xaafadda ugu yar. Gabdhaha walaalahay iga waaweyn, tan ugu weyn waxaa la dhahaa Faadumo, ta ku xigtana waxaa la dhahaa Shariifo, ta kusii xigtana Amaal. Aniga ugu yaroo Fahada ayaa reerka ugu yar. Haddaba anigu waxaan dhiganayay dugsiga hoose. Aabbahay wuxuu ahaa dadka badanaa baabuurka intuu iska galo 2 saac buu baabuurkiisa gudihiisa ku jiri jiray. Sababta ugu jirayo baabuurka ugu daahayo ma garan jirin. Laakiin maalin maalimaha ka mid ah baa waxaa dhacday anigoo iskuulka ka imi, markaasna waxaana soo qaaday baska iskuulka, waxaana usoo soconay guriga. Laakiin waxaa la gaaray salaadii duhur. Markii salaadii duhur la gaaray, gaariga baska wuu istaagay si aan masjidka dhammaanteen ugu wada tukanno. Markii aan gaariga baskaa sidaa uga soo degay, waxaan arkay aabbahay oo masaajidka agtiisa taagan. Dharka uu gashan yahay waa dharkii dadkii waalnaa, dhar aad u googo'an oo wasakh ah. Waxaan isiri, haddii aad ardayda saaxiibada ee ku dhahday kani waa aabbahay, waxayba dhehayaan ma ninkaa waalan baa ku dhalay. Aniga xataa lama hadlin, waan ka aamusay, sababtaa waan ka baqayay inaan dhaho kani waa aabbahay, ardayduna ay hadhowda igu maadaystaan. Masaajidka ayaan iska galay, waan iska weysaystay, waan iska tukaday. Markii salaadii laga soo baxay, baska ayaan soo raacay. Siduu baskii ii soo waday guriga ayuu keenay. Markuu guriga i keenay, waxaan arkay aabbahay gaarigiisa oo guriga yaala. Yaabba iga soo haray. War aabe, haddaa masaajidka kusoo arkaysee, maxaa guriga gaarigiisa dhigay? Malaha keligii baa iska baxo xaggaa tegay baan isiri. Ilbaabka ayaan gargaraaco, hooyo ayaa iga furtay. Markay hooyo iga furtay, waxaan arkay aabbo guriga gudihiisa ku jiroo labisan oo qurux badan. Waan yaabay, xaggaasaaba kusoo aragtay, xaggan yaa keenay? Ma waxaa jira qof aabbaha u eg? Malaha aabbaha ayuu kaas zaa'id ugu eg yahay. Kadib ayaan ku yidhi, aabe, war ma haysid? Arrin la yaab leh ayaan la kulmay. Aabbahii ayaa igu yidhi, maxaad la kulantay wiilkaygiyo? Aabbo, waxaan la kulmay qof aan lagaa aqoon oo jeexaagoo kale ah oo adiga kuu eg, laakiin dhar jeexjeexan xirano, waxaadba u malaysaa nin waalan inuu yahay, timo raama a leh. Marka aan isri bal la hadalna, waxaan ka baqay carruurta iskuulka inay igu caayaan, aabbaha maasaa u foolxunoo sidaa u eg, nin waalan baaba adig ku dhalay inay igu dhahaan baa ka baqay. Aabbahiiba intuu xanaaqay, xagee kusoo aragtay? Masaajidka agtiisa. Furaha gaarigii intuu qaatay ayuu baxay. Waan yaaba, waxaan idhi, hooyo, aabbahii maxaa ku dhacay? Muxuu xaggaa ka doonay? Hooyadii ayay igu tiri, taas adiga waxba kaama khuseeyaan, shaqadaada maaha, afka kala bax. Haddii aad aabbaha hadhowd waxa ula tagtid, oga wuu ku dilaya adiga. Waayahay, waayahay. Aniga waan iska aamusoo dharka iskuulka ayaan iska bedeshay, bannaanka ayaan iska soo baxay si aan isaga leyrsado. Aabe ayaa cabaar kadib soo noqday. Markuu aabe cabaar kadib soo noqday, hooyo ayuu si gaara ugu yeeray. Anigana waan ku ag dhowaado, dhegta ayaan u dhaadhiciyey. Waxa uu ku lahaa, hadalkooda wuu gaabnaaye, waxa uu ku yidhi, xayawaankii waan soo waayey. Hooyo ayaa ku tiri, xayawaankaas sidee buu ku ogaaday inaan xaggan joogno? Arrinkaas aniga aad baan ula yaabay. Waxaan dareemay markaa in hooyo iyo aabe ay wax qarinayaan. Waqtigu siduu u socdayba waxaan gaaray markaa da'da 15 sano, aduu 16 sano baa gelayay, oo markaa dugsigii dhexe ayaan ka wareego, waxaan u wareegay dugsigii sare, oo waxaan bilaabay fasalkii sagaalaad baan bilaabay. Markaa dee nin weyn baa noqdo, caqli lo wax fahmi karaa. Walaashay Amaalna ayadu markaas waxay ahayd, maadaamay da ahaan iga weyneed, fasalka 11aad. Badanaa aabe naguma soo booqan jirin iskuulka. Hadduu nagu soo booqanayana, labadii sano hal mar ayuu iskuulka noogu imaan jiray. Maalin ayaa waxaa dhacay arrin aad ula yaab badan, arrinkaasoo ah annagoo iskuulka joogna ayaa aabba noogu yimi. Aabe wuu welwelsanaa, wejigiisa murugo ayaa ka muuqatay. Wuu noo yeeray anigay walaashay Amaal. Waxaan ku yidhi, aabe, maxaa kugu dhacay ku helo, wejigaaga murugo ayaa ka muuqatee? Aabbahii ayaa yidhi, waxba iguma dhicin ee waan tegaynaa, ina soo bixiya, gaariga soo fuula. Walaashii Amaal ayaa tiri, aabe, laakiin galaaska weli ma dhammaano, xiisadii ayaa la gelayaa, hadda break timekii baa lagu jiraayo, saddex galaasoo kale noo harsan, ee aabe galaasyadeena kale aan soo qaadana, kadib baan guriga imaanaynaa. May, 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 gaariga soo fuula, soo fuula, soo fuula. Waan yaabay. War aabe, xaggee noo wadaa? Iskuulkii galaasyada ma dhicin, xiisado ayaana dhaafaya, beri ciqaab baa maraynaa haddii aan galaasyadan ka tagno. May, may, aniga soo abiin maha, amarkayga sooma qaataan? Haa.
Soo fuula gaariga, soo fuula. Waayahay, gaariga waa soo fuulnay. Siduu noo soo waday ayaa markii aan guriga nimi waxaanba aragnay hooyo oo guriga ilbaabkiisa hortiisa taagan. Weligeenna ma arag hooyo guriga ilbaabkiisa ilinka hortiisa taagan. Markaa ayaan dareemay inay dhibaato jirto. Wuxuun dhibaataa, ma qof faamiliga wax gaaray, ma qof baa dhintay, ma walaalahay mid ka mid ah ayaa dhibaato ku dhacday? Waa naxay markaan hooyo ilinka ku arkay. Anigoo naxsan ayaan soo tego, dhanka hooyo ayaan u ordo. Waxaan ku yidhi, hooyo, maxaa dhacay? Ma walaal Faadumo wax gaareen mise Shariifa? See wax u jiraan? Maanta waa naxsan tahay, ilbaabka ilinkiisa ayaa taagan tahay. Hooyada ayaa tiri, waxba ma jiraane, dhammaanteenba waa safraynaa oo waxaan u tegaynaa ayeeyada, waxaan aadaynaa tuuladii ayeeyadaa joogtay. Ayeeyadii waxay joogtaa tuulo ah koonfurta dalka Sacuudiga, gobolka koonfureed tuulo ku taalla ayay ayeeyada degan tahay. Tuuladaasna waxaa loo socdaa meelaha 18 saacadood, waa waqti aad u dheer baa loo socdaa. Waan yaabo, hooyo ayaan ku yidhi, hooyo, adiga iyo aabe maad nagu ciyaaraysaan mise waa nagu kaftamaysaan mise waa naga waalaysaan? Hooyo ayaa tiri, maxaad ku hadlaysaa wiilo? Hooyo, dee iskuulka imtixaan baa mar dhow galaynaa, galaasyadeenina waa dhiganaynaa, maxaa tuulo ka doonaynaa? Xilligii fasaxa lama gaarin. Haddii xilliga xagaaga oo fasaxa la gaaro, markaa la garo waan aadaynaa, laakiin hadda maxaa ka doonaynaa? Walaashay Amaal waa sanadkii 11aad bay ku jirta, hal sana u dhiman. Aniga haddan fasalka sagaalaad galay. Sidee hooyo wax wada? Imtixaana ayaa mar dhow galaynaa, muddo 2 toddobaad kadibna inaan imtixaana galna ayaa dhici karta. Hooyaday ayay igu tiri, may, 10 cisho keliya soo joogaynaa, ayadiin ayaa u baahan inaan booqanno, ayadiin ayaa rabnaa inaan la kulanno, waayo ayadiin ayaa xanuunsan. Iyaduna waa ayeeyo hooyo. Ayadiin ayaan soo booqanaynaa 10 cisho kadib, dib ayaan usoo laabanaynaa. Laakiin aabbaha markuu xagga ina geeyo, isagu dib ayuu usoo noqonayaa, guriga keligiis ayaa joogaya, xaggan ayuu imaanaya. Waayahay, waaye, alaabtii baa gaariga saarnay, alaabtii baan ku gurnay. Walaashay Amaal alaabteedii ayay gaariga saaratay. Marka alaabtii ku wada gurnay, gaariga ayaan fulnay. Gaarigu waa gaari weyn, gaarigu aabbahay wato. Alaabtii oo dhan wuu noo qaaday, laakiin alaabtii qaar guriga ayaan kaga soo tagnay. Aabbahay wuu aamusan yahay, wuu murugaysan yahay. Sidoo kale hooyaday wejigeeda murugo ayaa ka muuqataa. Aniga qaybta dambe ee gaariga ayaan fulay. Markii gaariga la kaxaynayo, dhammaan wixii gadaal dambeeyo dhan waan arkaa, xataa laamiga oo dhan si fiican ayaan u arkaa. Siduu gaariga aabbahay u waday, u waday, u waday baa waxaan arkay aabbahay oo xaaladiisa iyo jawigiisu nooc kale ay yihiin, uuba maqan yahayba, wuxuunba iskaga maqan yahay, sida qof fakaraya, indhaha iska taagtaagaya. Markaas ayaan isiri, aabe maxaa ku dhacay? Talow maxaa helay? Walaashay Amaal ayaa igu tiri, fiiri walaal, hooyo way murugaysan tahay, waa nervous, malaha waxay ka baqaysaa hooyadeeda. Waxaan ku yidhi, way dhici kartaa inay ka baqdo. Kadibna aabe ayaan damcay inaan la hadlo. Aabe, ii waran, maxaa kugu dhacay? Aabe ayaa igu yidhi, wiilkaygu waxba iguma dhicin. Waxaana uu bilaabay markaa inuu ila sheekaysto. Markuu bilaabay inuu la sheekaysto, aniga waa nafisay, sababtoo aabbahay wuxuu ahaa dadka hadalka badan oo markaan guriga joognay wuu noo sheekayn jiray, wuu nala qosli jiray, wuu nala xaraabeyn jiray. Laakiin maalinta aan ninkaa arkay, aan la kulmay, aan aabbahay ku yidhi, ninkuu eeg baan arkay, maalintaa wixii ka dambeeyay xaaladiisu isbedeshaba. Aabbahay sibuu u murugaysan yahay, sibuu u baqayaa, ma garanayo. Laakiin hadda markuu xoogaa ila sheekaystay oo ila hadlay, waa nafisay aniga. Sidaan u soconnay, u soconnay, u soconnay, safarkii ugu jirnay, kaa waxaan aragnay meel kaalin shidaal ah. Gaariga shidaalkiisuna saacadda hoos bay usoo degaysaa. Aabbana wuxuu yidhi, maadaama gaariga shidaalkiisu uu hooseeyo, xaggan ayaan shidaal kaga shubanayaa. Sidoo kale meesha masjid ayaa ku yaala, supermarket ayaa ku yaala, waa meel dadku ay ku nastaan markay ay soo maraan, salaada ay ku tukadaan. Annaguna waxaan ka soo baxnay gobolka Khafiji xilligay saacaddu ahayd 2:30 duhurnimo. Haddana waxaa la marayaa salaada casar. Markaa markuu gaariga aabe gaariga istaajiyey, ninkii shaqaalaha oo meesha ka shaqaynayay shidaalka ayuu yidhi, shidaal gaariga igu shub. Kaas buu yidhi ninkii meesha ka shaqaynayay, meeqa ayaa kugu shuba? Aabana wuxuu yidhi, gaariga buuxi. Arrinka la yaab kale ayaa ah, aabe gaariga kama degayo, xataa meesha shidaalka oo la furo aabe ma furayo. Ninkii buu leeyahay, adigu hoo fur, adigu fur. Abba aniga iga soo haray, xataa aabe gaariga kama degayo oo ma rabo biyo inuu doonto. Hadduu wax yar u baahdo, qofuu dhehaya iisoo qabo. Yaabba aniga iga soo haray. Salaadina markaa way taagan tahay. Aniga waan degay, waxaan ku yidhi, salaada ayaa soo tukanaya. Walaalahay gaariga saarna iyaguna way tageen si ay salaada u tukadaan, laakiin aabe gaariga kama degayo. Aabe, waqtigii salaada casar ayaa la joogay, kaale salaada soo tukane. May, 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 wiilkayga, aniga waan daalnahay, gaariga ayaan ku jiraya, gadaal ayaan ka qalayn doonaa. Aabe, salaadii way taagan tahay, kaale soo tuko. May, may, aniga waan daalnahay, gaariga ayaa ku jira, orod adigu salaada soo tuko. Soo adigu salaad martina soo tuktaa, soo tuko, aniga gaariga iga tag, waan daalnahay. Aabahay gaarigii buu ku haray, aniga salaada ayaa iska soo tukaday, gaariga ayaan kusoo noqday. Yabba iga soo haray. Aabe maxaa ku dhacay? Xataa masjid ma gelayo, ma tukanayo, salaadii buu karaahiyeysanayaa intuu kaco inuu soo tukado. Dib markaan anagu soo tukanay, gaariga ayaan kusoo noqonay. Markii aan gaariga kusoo noqonay, gaariga ayaan raacnay, laakiin wax walba aan cuni lahayn, maadaamuu safarku diyaarsan yahay, horey baan gaariga ugu soo diyaarsanay, waayo 18 saac way safarku, safar yar maaha. Sidaan u soconnay saacado badan ayaan waxaan tagnay magaalada caasimadda ee Rayaad. Markii aan Rayaad tagnay, halkaabaa hotel degnay. Hotelkii markii aan degnay, cunto Ayaan ka cunnay. Kadibna waxaan idhi hoteelka aabba aan ku nasanno, aan seexano. Aabbahay ayaa yidhi qof walba qolkuu rabo ha seexdo, hoteelkan ku nasta, waxaad rabtaan cuna. Laakiin hooyo ayaa tiri safarku wuxuu ku wanaagsan yahay inaan sii soconno, ma aha inaan seexano. Caawa dhan waa inaan sii soconnaa, markii aan tuulada tagnana aan nasanaa. Marka annaga dhexdeena isqa qabsanay, kuwa waxay dhaheen caawa aan nasanno, kuwa waxay dhaheen safarka aan sii wadanno. Laakiin markii dambe waxaan isku raacnay safarka inaan iska sii wadanaba ilaa inta tuulada laga gaarayo. Marka waxaa jira laba laami oo magaalada Riyaad ka baxa, kuwaas oo taga tuulada aan u soconno. Labada laami mid waa mid aad u dheer oo waqti dheer buu qaadanaya, midna waqti gaaban ayuu qaadanaya, laakiin xoobaa sibuu jajaban kan kale oo dheer baa xoobaa qurux badan. Aabe markaa wuxuu raacay kii gaabnaa si aan waqti dhow aan ugu tagno tuulada. Siduu gaariga u waday laamiga aan u raacin, anigan xagga dambe ayaa ku jiraayo. Wixii gadaal gaariga ka xigoo dhan ayaan arkaa, sababtoo muraayadda ayaan isha la raacaya, laamigu qaabku yahay, qaabku gaarigu u socdo, waxoo dhan waa la socda. Siduu gaariga u socday ayaa hal mar gaarigii istamiyey, uusan uu dhaqaaqi waayey. Yaab, gaarigii maxaa ku dhacay? Aabaa yidhi gaariga kasoo dega. Banaanka intuu aaba u degay, waa markaan arkay dee aabo inta safarka lagu jiray gaariga banaanka uguma degin, markii hoteelka mooyaane. Waa markii labaad aan arkayo aabo gaariga ka degay. Markuu gaariga ka degay, intuu gaariga hagaajintiisa ku mashquuli lahaa, maadaama uu gaarigu xumaaday, dhinacyada ayuu egeegayaa, indhaha hadba meel buu la raacaya, wuuna baqayaa, neef waaweyn ayaa afkiisa ka soo baxaysa. Waan yaabay, aabe maxaa ku dhacay? Aabe ayaan tagtegay, waxaan ku yidhi aabe, hee aabbow, waxbaa jira aad iga qarinaysaa. Aniga aabe nin weynaaday oo 16 sano jiraan ahay, maanta caqli ayaan leeyahay, wax ayaan ku maamuli karaa. Aabe maxaa jira oo idinka iyo hooyo kolba wuxuun ayaad qarinaysaa? Sababta degdega magaalada nooga soo saarteen, sidaad adigu u baqaysid, sidaad gaariga uga degeen, sidaad salaada u tukanayn, aabe wuxuun ayaa khaldanay, noo sheeg waxa jira. Aabe ayaa yidhi waree wax ma ku sheegaa, wax khaldan ma jiraan, gaarigu wuu xumaaday, gaariga waan hagaajinaynaa, kadibna gaariga waan kaxaynaynaa. Anigana markaas waxa dareen waxay galay gaarigu inuun xumaan, laakiin shay kaloo qariiba uu arrinkan ku qarsoon yahay. Aabe ayaa gaariga furfuro, cabaar buu gaari ku walwalaaqdo, waxbuu hagaajiyey, kadibna gaariga ayuu fulo, wuu istaaray gaarigu, noo istaar muu noo shaqeeyey. Gaariga ayaan fulna, wuuna kaxeeyey. Siduu noo waday noo waday ayaan waxaan tagnay tuuladii. Markii aan tuuladii tagnay, aniga waxaan islahaa ayiyo xanuunsan oo sariir saaran oo faleenbayaal iyo wax ku xiran yihiin ayaan u tegaysaa, maadaama hooye markayna soo kaxaynaysa tiri waxaan u tegayaa hooyaday oo xanuunsan oo annaga ayadeen ah. Markii aan tegay waxbaa arkay ayiyo ilinka taagan oo fay ah oo boodaysa na soo dhaweynaysa. Yaabba iga soo haray. Markaa ayiyo keligeed baa tuulada joogtaa. Gabdhihii kale ee dhasho habaryarahii aniga ahaa hooyadii la dhashayna ayaga dhammaantood waa la guursado, gobollada kala duwan ee dalka Sacuudiga ayaa lagu kala qabaa. Markaan ayiyo arkay oo soconaysa, yaab baa iga soo haray. Ayiyo hee, ma caafimaad qabta? Haa wiilkayga, waan caafimaad qabaa. Xaalkaagu waa sidee? Wuu fiican yahay xaalkaygu. Indhihii ayaan taagtaagay, hooyo ayaan eegay. Hooyo, ayuu way xanuunsanaysa baa le, ayagu waa caafimaad qabtaa, way boodboodaysaaye. Hooyo ayaa igu tiri wiilyo intay safarka kusoo jirnay ayay caafimaad, adigu ma waxaa rabtay ayadaa dhowr asbuuc kadib inay caafimaado mise inay ku caafimaadda ayaa rabtay? Maya, anigu inay caafimaaddaa rabay, laakiin waxaan islahaa dee ayuu sariir saaran oo faleenbayaal iyo ku xiran yihiin ayaad u imaanaysaa. Markaan arkay iyadoo caafimaad qaba aad ayaan ugu farxay. Waxaan dareemay markaasna hooyo inay wax qarinayso. Anigoo shakisan ayaan alaabta gaariga kasoo rogo, gurigii tuulada ayaa alaabta ku dejiyey. Guriga wuxuu leeyahay fadhi, qolol lagu nasto, qolalkiisu aad bay u tiro badan yihiin. Marka aniga qolka fadhiga ayaan iska jooga, halkaas ayaan iskaga nasanayay. Sida aan qolka fadhiga ugu nasanayay, habeenkii markay ahayd ayay waxay daartay qur'aan. Anigana waxaan rabay inaan seexdo, indhaha ayaan isku qabto, laakiin qur'aan baa daarnaa. Kadibna qur'aankii oo daaran waa seexan waayey. Intaas soo kacay ayaan qur'aanka iska damiyey. Markaan qur'aanka iska damiyey waan seexday. Markaan indhaha sidaa isku geliyey ba waxaan dareemay qolka in lala joogo. Waan cabsaday, indhaha ayaan kala qaaday. Waxaan arkay bahal yar oo yey u eego guduudan oo qolka ila joogo, indha guduudan igu soo eegaya. Aniga waan baqayo, intaan eegay, intaan cawdi bilaystay ayaan qolka ka soo booday. Markaan ka soo booday qolka hooyo ayaan arkay. Hooyo, hooyo, hooyo ayaa iga hortimay. Wiilkayga maxaa kugu dhacay? Hooyo, qolka fadhiga waxaan ku arkay bahal la yaablo, indha guduudan. Hooyada ayaa tiri wiilkaygii safarkaa kusoo jirtay daalkii wey waxaas, wax indha guduudanoo xaggan jooga ma jiraan. Hooyo, yey ayaa arkay, yey baa qolka ku jirtay, yey buu u ekaa. May wiilkaygii adaa u malay, bal kaale isoo tus baalkaa sheegaysa. Qolkii ayaan soo galay, mise bahalkii ma joogo, goor isbaabiyey kaale. Yaab baa iga soo haray. Anigoo cabsanaya oo isla de qolka keligaa ma seexan kartid, maxaa samaysaa? Nin weyn oo 16 sano jira waa ahay, hooyada iyo aabahayna hoosta kama geli karo. Hurda ay qabato, qolkii ayaa haddana iska seexday. Markii aan qolkii seexday, ay habeen barkii tahay, weliba saqdi dhexe, ayaan haddana waxaan arkay bahalkii oo aagaarkayga marmarayo, itaataabanaya. Waan booday, waan eegay, mise waa isla bahalkiiba. Aniga naxdin wadaha intuu kogoy xataa waan hadli waayey. Waxaan bilaabay inaan qayliyo, iga soo gaarooy, inayo cunuu rabaa, war caawiya, war garab isiiya. Hooyo, walaalo, ayeeyo, dhammaan oo ordaya ii yimi. Markay ii yimaadeen hooyada iyo walaalahay ayaa dhahay maxaa kugu dhacay? Waxaan ku yidhi bahalka muu jeedaan, waa kan xaggan jooga.
Laakiin ayagu bahalkii ma arkaan, aniga arka. Aawi bahalka, aawi? Xaggana eegaan, jiir bay u malayaan in meelahan ku jir jiroba. Way yaabeen, mise masi waxyaasaa ku jira ayay isdheen, dhinacyada ayay eegeen, mise waxba way ka waayeen. Aawi bahalka? War bahalkan yeyda u eego, xaggan taagan weeye. Ayagu bahalkii ma arkaan, laakiin aniga indhahayga ku arkaa. Markay arki waayeen, yaab baa iga soo haray. Ayada ayaa tiri, yaa adiga qolkan fadhiga kusoo geliyo seexo kugu yiri? Waxaan ku yidhi, ayi, waan iska seexday maadaama qol ballaaran iska yahay. May, bay tiri, wiilow, qolakan lama ogola inaad seexatid. Qolkii intay iga saartay ayay qolkii soo qafishay. Qolakana malaha sir baaba ku duganba. Yaab baa iga soo haray. War dadkani maxay qarinayaan? Sirta ay duugayaan maxay tahay? Aniga oo yaaban ayaan bannaanka usoo baxay. 10 cisho ayaan joognaa, 10 cisho. 10 cisho kadib baa la noqonayaabay hooyo nagu soo tiray. Hooyo ayaan ku yidhi, hooyo, 10 cisho ayaa la joogaaye, dee mana celisaan? Waxay tiri, aabbaha weli dib uma noqonay, aabbaha markuu magaalada tago dib u noqdo oo dib uga soo noqdo ayaan idinkeena celin doonaa. Waayahay ayaan ku idhi. Kadibna aabe ayaa maalinta kala tegay, gaarigiisa ayuu ka haystay, wuuna macasalaameeyey, magaaladii ayuu aaday. Magaaladu waa safar dheer, safar dheer ayuu gelaya. Safarkii dheeraa ayuu iska galay. Markaa tuulada meesha supermarketka wax lagu soo gato, meel kaalin shidaal agteeda ayay ku dhowdahayo. Waxaa loo socdaa meelaha adigu 2 saac ilaa 4 saac baa loo socdaa, 3 kilomitir ilaa 4 kilomitir bay naga fogtahay. Hooyo ayaa maalintii dambe waxay tiri, wiiliyo, waxaan rabaa inaad alaab iiga soo gado supermarketka oo dhan, supermarketka aado alaab ka soo gad, sababtoo aniga ayaa xaafadda wiil waa, inta kale waa gabdho. Kaas ayaan soo baxay anigoo supermarketka soo aadayo, hooyo raba in alaab uga soo gado. Aad buu u fogiyay, inkastaan ka cagajiidayo ayaan waxaan arkay gaari agtayda istaagan. Gaarigaas waxa wata oday 80 sano jir ah, aad buu u weyn yahay, oday aad u weyn oo gaari wata. Waan yaabay, war odaygan waa duqay ama gaariga leewarka iyo waxa khalkhaliyaababa niyadda iga soo gashay, ilaa magaalada gaariga ma wadi karaa? Waa yaab baan iska eri. Kadibna odaygii baa wuxuu igu yidhi, wiiliyo, xaggee u socotaa? Waxaan ku yidhi, supermarketka ayaan u socdaa, kaalinta shidaalka u dhow. Wuxuu yidhi, maku sii dhoweeyaa? Haddaad i dhoweynaysid maxaa ku diidaya? Adigu xaggee u socotaa ayaan ku yidhi. Wuxuu yidhi, magaalada Rayaad ayaan u socdaa. Waayahay, kaale sii dhowey ayaan ku yidhi. Gaarigiisa ayaan raacay. Wuxuu igu yidhi, wiil yahow, yaa tahay, aabbaha magacii? Waxaan ku yidhi, waxaa la dhahaa Fahad Cabdulaahi Fahad. Markaasuu yidhi, ma waxaa ku dhalay Cabdulaahi? Haa, si fiican baa aabbaha u garanaya, awowaha xataa Fahad si fiican baan u aqaanaa. Ee ka waran adeerkaagii waagii la geeyey xarunta waalida uu geeyey awowaha? Adeerkee ah? Adeerka ahaa dee aabbaha mataankiisii. Adeerka aabbaha mataankiisa ah Maxamed aad buu ugu egyahay aabbaha, lama kala yaqaan, waxba u malaysaa inay hal qof yihiin. Adeerkee ah ama adeerkee baa jira? Haa, wuu jiraayo, awowaha baa kaxeeyey intuu waasho hosbitaalka waalida buu geeyeyba. Yaabba iga soo haray. Markaa fikraddii ahayd waxay igu soo dhacday maalintii aan baska ka degayey masaajidka agtiisa, ninkii taagnaayo aabbay u eka inuu adeerka yahay. Waxyaalo badan baa isku dhufdhufsaday. Aabbahii muxuu magaalada uga soo baxay? Hooyo maxay u murugoonaysaa? Aniga oo yaaban ayaa supermarketka markaan sidaa u gaarnay odayga ku yidhi, waa ku sii salaamaya. Waayahay, waayahay, waa sii salaam, mahadsanid ayaan ku yidhi. Alaabta ayaan supermarket ka soo gaday, dib ayaan xaafadda ugu soo noqday. Markii aan dib xaafadda ugu soo noqday, alaabta hooyo u keenay, waa ku yidhi, hooyo, haa, arrin baa ku haya. Wiilkayga, maxaa weeye arrinta ay haysid? Hooyo, adeerkay Maxamed ee awowgay qaaday hosbitaalka geeyey waalida, maxaa adeerkay iga qariseenoo maxaa u ii sheegi weydeen? Ilaan qofkii aad maalinta arkay adeerkay buuba ahaaba, ee adeerkay maxaa ku dhacay? Sidee xaalkiisu yahay? Hooyaday ayaa igu tiri, yaa ku ogeysay waxaan oo dhan kuu sheegay wiilkaygiyo? Waxaan ku yidhi, waxaa ii sheegay oday 80 jir ah, xaggan iga qaaday saako supermarketka geeyey. Markaasay tiri, wiilkaygiyo, tani waa qiso dheer baa ka dambaysa, qisadaas ayaan rabaa inaan ogaado baan ku yidhi hooyaday. Ayadii ayaa qosashay, tiri, aniga ayaa wiilkayga kaaga sheekeynaya, kaale xagga soo fadhiiso. Markaas ayaan ayadii agteeda usoo dhawaaday. Markaasay tiri, horta wiilkaygiyo, aniga aabbaha habaryar baanu ahay. Markay sidaa igu tiri, waxaan ogaaday dee aabbahay iyo hooyaday qaraabo ahaanna isku guursadeen. Waxay igu tiri ayeeyaday, awowgaa waxa uu dhalay laba wiil, waa Cabdulaahi iyo Maxamed. Laba wiil oo mataano oo aad isugu eeg bay ahaayeen. Maxamed wuxuu ahaa nin aad u masayr badan, masayrlow ah. Markaan ku leeyahay waa masayrlow, waxa uu ku masayri jiray aabbaha. Aabbaha wax walbo horumarkiisa isagu ka soo horjeedo wuu xasti jiray. Aabbaha Cabdulaahi wuxuu ahaa nin waxbarashada ku dadaala, kaalimaha ugu horreeya ayuu geli jiray, halka adeerka Maxamedna uu ahaa mid liito, ciyaal suuqa oo kaalimaha hoose gala. Marka waad garanaysaa, qof ciyaal suuqa iyo qof aad u dadaala xaafadda uma sinna. Inta badan dadku waxay la jiraan qofka dadaalka badan, sidoo kale wax akhriska badan, sidoo kale horumarka jecel, wax inuu soo kordhiyo jecel, adduunka wax keeno. Marka aabbahana waxa uu ahaa nin dadaal badan oo wax akhris badan oo kaalimaha aan ka bixino, markasta awowaha sharaftiisa kor u qaada. Laakiin adeerka Maxamed markuu arkay dee wiilkan oo inta badan la ammaanayo, la leeyahay Cabdulaahi waa wiil wanaagsan, kaalintaasuu galaa, imtixaanka wuu ku baasaa, kaalinta koowaad kama baxo, waa nin hal abuur jecel, waa nin wax sameeyo jecel, dadku ammaanayaan, xasid baa galay adeerka Maxamed. Waxaaba uu damcay walaalka wax walba dhulka kula jari karo inuu sameeyo. Horta bugaagtu ka jeexjeexi jiray iskuulka markuu ka yimaado, bugaagta intuu ka jeexjeexo ayuu tegi jiray.
Markuu isdhaho bugaagta akhri, ninkii Cabdulaahi ahana wuxuu arki jiray bugaagtii oo jeexjeexan, aabbihiis ayuu ku diri jiray oo adiga awowga ah. Markuu awowga ogaadana in wiilka Maxamed la dhaho aabbaha Cabdulaahi buugta inuu ka jeexjeexayna, wuxuu garaaci jiray Maxamed, wuu dili jiray Maxamed. Sidoo kale qorsho walbe uu aabbaha Cabdulaahi sameeyo, hadduu projecti sameeyo qurux badan oo deegaanka ugu talagalay, waxaa cagta marin jiray Maxamed. Si walba u baabi'inay wuu u baabi'in jiray. Waqtigu sida u socdaa, maalin maalimaha ka mid ah adeerka Maxamed waxa uu gubay aabbaha dharkiisii iyo bugaagtiisii. Marka bugaagta uu gubay waxaa ku jira kitaabka Qur'aanka. Kitaabka Qur'aanka markuu gubay, dee awowga arkay, aad buu carooday, wuu dilay Maxamed. Markaa adeerka Maxamed shayaadiintii ayaa ka awood batay. Sababtuu kitaabka Qur'aanka u gubayna waxay ahayd inuu saaxir noqdo oo shayaadiinta ku shaqaysto. Ugu dambayna sixirka iyo waxyaalahaas ayuu bartay, bugaag sixir oo badan intuu akhriyay. Markuu sixirkii bartay, aabbaha Cabdulaahi ayuu sixir u aasay. Markuu sixirkii aabbaha Cabdulaahi u aasay, aabbaha waxa uu noqday mid waxbarashadii ku hooseeya, kaalimaha hoose gala, sidoo kale aan waxba loo dirsan, hadlin. Mararka qaarkood guriga dhexdiisa iyo awowga oo fadhiga fadhiyay uu iskaga saxaroon jiro, meeshuu rabo ayuu saxarada kusii deyn jiray. Qof wuxuu noqday adigu waalanuun caadi ahayn, wuxuu doono sameeyey, waxbarashadii lagu kari waayey, buugaagta iska jeexjeexa. Siduu waqtigu sidaa u ahaaba, waxa uu bilaabay aabbaha Cabdulaahi in laga qayliyo oo mararka qaarkood kudaafadaha iska aado, mararka qaarkood la waayo, la helo. Markaas ayuu awowhaa shakiyey oo yidhi, wiilakan wuxuun ayaa ku jiray, bal wadaad u gey. Markaa wuxuu u geeyey wadaad caalima oo jinka iyo waxyaalahaas dadka ka daweeya. Markuu wadaadkii u geeyey, wadaadka qur'aan buu saaray. Qur'aan markuu saaray, jinkii ku dhex jira ayaa ka hadla. Wuxuu sheegay in la sixiray ninkan Cabdulaahi ah, waxaana sixiray walaalkiis Maxamed. Markuu arrinkaa sheegay oo afka kasoo sheegay sixirkii, ayaa Maxamed baa la qabto, awowgaa baa garaacay. Kadibna wuxuu sheegay sixirkii meeshu ku aasay. Sixirka ayaa laga soo saaray. Wixii waqtigaa ka dambeeyey aabbaha uu caafimaaday. Awowgaana aad ayuu uga carooday wuxuu adeerkaa sameeyey, maadaama adeerkaa aabbaha sixiray oo walaalkiis uu sixiray. Awowgaa intuu Maxamed kaxeeyey ayuu wuxuu geeyey hosbitaalka waalida. Wuxuu yidhi, kani wuu waalan yahay, hosbitaalka igaga haya. Sidoo kale wuxuu yidhi, anigu kan maba dhalinba, liistadii carruurtiisa buu ka tirtiray. Markaa wuxuu diidanaa awowga inuu mar hadduu wiilkanu soo baxo inuu dhibaato u geysto walaalkii Cabdulaahi, sababtoo ah wuu sixro, noloshiisa ayuuba halis geliyay mar hadduu sixir u aasay. Awowgaana sanada kadib wuu xanuustay, ugu dambeynna waa uu dhintay. Markaas ayaan ku yidhi, ayayo, ilaa hadda adeerkii Maxamed ma hosbitaalka ayuu ku jiraa? Haa, hosbitaalka waalida ayuu ku jiraa. Hooyo ayaan ku yidhi, laakiin hooyo, ninka aan ayaantii arkayey ee masaajidka agtiisa taagnaa inii sheegay adigii aabe, ma adeerkay Maxamed baa? Masaas darteed buu aabe usoo baxay? Haa, saa darteed buu u baxay oo gaariga u kaxaystay. Isaga ayuu soo eego, mise meeshii maba joogo. Wuxuu rabay inuu ku celiyo xarunta waalida. Waxaan ku yidhi, waayahay, magaalada maxaa nooga soo kaxayseen? Sababtaad magaalada nooga soo kaxayseen oo xagga noo keenteen, hooyo, waa maxay? Hooyaday ayaa tiri, sababta inaga soo kaxaynay waxa weeye, adeerkaa maadaamuu aabbaha raadinayay, waxaa ka baqnay hadduu annaga ina arko qoys ahaan aad buu uga maseerayaa, maadaamuu adeerka uu neceb yahay wax walba oo aabbaha oo horumara uu sameeyo. Sidaa darteed waxaan ka baqnay qoyskeena dhammaanteenba inuu dhibaato inoo geysto oo ino sixro. Sidaa darteed ayaan uga soo cararnay magaalada oo xaggan u nimi. Markay hooyadii saa igu tiri, haa, ma sidaasa waaye. Maalintii dambe markuu 5 cisho meelaha maqnaa aabbahay, hooyadii lama soo hadlin. Hooyadii ayaa damacday inay aabbahay wacdo. Way wacday lambarkiisii, laakiin lambarkiisi wuu qaban waayey. Haddana maalinta xigta ayay wacday, wuu qaban waayey. Way yaabtay. Markaa hooyaday waxay dareentay aabbahay wuxuun inay ku dhaceen. Maalintii xigta ayaa hooyaday lambarka aabbahay laga soo wacay. Hooyaday way faraxdo, wuxuu malaysay inuu aabbahay soo wacay. Lambarka ayay ka qabatay. Markay sidaa uga qabatay, qof kale ayaaba taleefankii hooyaday kala hadlaya taleefanka aabbahay. Hooyaday ayaa tiri, waa kuma? Aawey taleefanka qofka iska lahaa? Cabdulaahi aawe? Markaasuu yidhi, Cabdulaahi wuxuu yaalaa hosbitaalka, shil gaari ayuuna galay, xaaladiisuna aad ayay u daran tahay, dhimasho iyo nolol ayay u dhexaysaa. Hooyadii markii arrinkaa maqashay waxa ay bilowday inay qayliso oo oydo. Markaan arkay hooyadii qayladeeda iyo oohinteeda, waxaan ku yidhi, hooyo, maxaa kugu dhacay, ku helay? Hooyaday ayaa igu tiri, aabbaha shil gaari ayuu galo, nolol iyo geeri ayuu u dhexeeya, wuxuuna yaalaa hosbitaalka Rayaad. Markaan arrinkaa maqlay aniga waa naxay. Hooyaday ayaa tiri iyada ooynaysa, inakeen tagnay hosbitaalka Rayaad ayaa tagaynaa. Waxaan ku yidhi, hooye, halkan aan joogno waa tuulo, gaarigana aabba ayaa kaxaystay, maxaan sameynaa? Waxay tiri, laamiga inagee, laamigaan gaari ka ceshanaynay. Aniga, walaalihii iyo hooyaday istaba ordayn ayaa laamiga tagnay. Markii aan laamiga tagnay, laamigii baabuur ma jiro. Markaas aniga caqlikeena waxaan meesha kaalinta shidaalka aan tagno. Waan is soo raacno, meesha kaalinta shidaalka ayaa nimi, annagoo naxsan oo baqayna oo aabbahay u baqayna inuu wax gaaraan.
Gaari ayaa meesha yimi. Gaariga markuu soo istaaga waxaan ku niri, "Adeer, xaggee u socotaa?" Nin baa wada. "Rayaad ayaan u socnaa, adeer, waan ku baryaynaa, na kaxeey." "Maxaa nagu dhacay?" buu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Aabahii ayaa shil gaaray galo, isbitaalka Rayaad buu yaallay, halkaa na geey." "Waayahay," buu yidhi, "soo fula gaariga." Gaariga ayaa soo fulnay. Intii aan jidka soconnay oo dhan, waqti dheer baa ilaa safarka ku jiraynaaye, hooyaday way ilmeynaysay, way ooynaysay. Waxaan isku dayay hooyaday inaan aamusiyo anigoo ka xishoonaya ninka gaariga wadaa, laakiin hooyaday waan aamusin waayey. Waxaan gaarnay magaalada Rayaad, waxaan tagnay hosbitaalkii. Markaan hosbitaalka tagnay, dhakhaatiirta ayaan idhi, "Aawe aabahay? Waa sidee xaaladda aabahay?" Markaasay igu dheheen, wuxuu ku jira ICU-ga. ICU-guna waa intensive care unitka, waa qeybta lagu bixiyo daryeelka heerka sarada ah, la dhahana qofka noloshiisu waa 50 inuu noolaado, waa 50 inuu dhintana. Qeybta ayuu ku jiraa. Markaa qeybtaasna waxaa la ogol yahay dhowrkii saacadoodba inuu hal qof galo, lama ogola dadku inay wada galaan. Markaas ayaan ku yidhi, "Waxaan rabaa aabbahay inaan arko." Waxay dheheen, "May, may, may, qaybta laguma degdego, aabbaha hal qof ayaa cabaar kadib u gelaya ee hadda maaha, iska sugo, jooga." Anagi waa soo tago, meel ayaan iska fadhiistay. Annagoo meel fadhina ayaa waxaa noo yimi dhakhtar la dhaho Dr Maxamed. Dhakhtarkaasuu markuuna arkay annagoo ilmeynayna iyo hooyadii qaylinaysa, waxa uu yidhi, "Maxaa inagu dhacay? Maxaa ina helay?" Dhakhtarka ayaan ku yidhi, "Dhaktar, aabbahay ayaa xaalad halisa ku jira, shil gaari buu galay, haddana qaybta ICU-ga ayuu ku jiraa." Dhakhtarka ayaa yidhi, "Ilaahay ha badbaadshe, idinku soo baxo, xafiiskayga soo gala." Xafiiskiisa ayuuna gasho, meel si fiican u hagaajisano, kuraas nasasho loo fiicanoo marwaxadii ka daaranta ayay ahayd. Xafiiska ayaan iska fadhiisanay anagoo murugaysan, laakiin hooyaday ilaa markii ay safarka soo galaysay ilaa aan xagga nimi way oynaysay, qiiqa ayay haysay. Aniga hooyada ayaan aad uga naxay. Cabaar kadib dhakhaatiirta ayaa noo yimi, waxay dhaheen, "Xaaladda aabbaha aad bay u fiican tahay, hadda waxaa loo ogol yahay hal qof oo keli ah inuu la kulmo." Markaas hooyadii ayaan jeclaystay inaan u geliyo maadaama maanta dhan oynaysay. Hooyo ayaan ku yidhi, "Hooyo, kaale aabba u gal." Hooyo ayaa aabba lasoo tusay. Markii lasoo tusay, iyadoo oynaysa bay kasoo baxday oo tiri, "Aabbaha xaaladiisu ma fiicna, ma qubana." Waxaan ku yidhi, "Hooyo, Ilaah baa noloshay geerida haya, waxaan rajaynayaa aabbahay inuu inoo badbaado." Cabaar kadib baa haddana aniga la yiri, waxaa la yidhi qof kale ayaa loo baahan yahay inuu aabbihiis arko. Aniga ayaa lii geliyey. Markii aabbe la ii geliyey, aabbe gacanta ayaaba go'needba oo shil gaariyoo daran buu galay, gacanta way go'need. Markaan aabbe arkay, waxaan dareemay xaaladiisu inay aad u liidato. Waxaan ku yidhi, "Aabe, see tahay?" Wuxuu yidhi, "Wiilkaygu, xaaladaydu waa ujeedaa inay culus tahay, u malayn maayo inaan sii noolaanayo. Marka wiilkaygu, waxaan kaaga dardaarmayaa inaadan adeerka aagaarkiisa ka dhowaan. Adeerka idinka wuu ina necab yahay, waxaa dhici karta idinka dhanba inaynu dilo. Marka adeerka aagaarkiisa ku dhowaan, adiga ayaa walaalaha iyo hooyadana kugu ogahay." "Waayahay," ayaan ku yidhi, "aabbe igu hadlay." Cabaar kadib aabbahay nafti ayaa ka baxday. Markuu aabbahay nafti ka baxday, waxaan dareemay inuu aabbahay dhintay. Aniga aad ayaan u welweli, waan ooyey. Kadibna Dr Maxamed xafiiskiisa ayaan tagay. Hooyo xafiiska ayay fadhiday oo walaalahay. Dr Maxamed ayaan si gaar ah ugu yeeray. Waxaan ku yidhi, "Dr Maxamed, hee, aabbahay waa uu dhintay," baa ku yidhi. "Allah u naxariisto," buu yidhi. Waxaan ku idhi, "Arrinkan hooyaday haddaan u sheego, waxaan ka baqayaa inay murugooto ama naxdo. Dr Maxamed, aniga uma sheegi kara, adigu u sheeg." Waxa uu yidhi, "May, adiga ayaa ku habboon, wiilkeedii ayaa tahay, adiga ayaa fahmi kara ee adigu u sheeg." Si tartiiba ayaan usoo dhaqaaqay, hooyo agteeda ayaan imi. Waxaan ku yidhi, "Hooyo, arkaanta iimaanka waxaa ka mid ah in qadarta la aamino." Markii aan sidaa ku idhi, hooyadii way fahantay inuu aabbahay dhintay. Way ooyday, waxay tiri, "Haa, Ilaahay ha u naxariisto aabe." Markii hadalkayga aan dareemay inay hooyo fahantay, waxaan ku yidhi, "Hooyo, aabe halkan maan ku aasanaa mise tuuladii baan u qaadnaa?" Hooyo ayay tiri, "May, tuulada ayaan u qaadayna, halkaas ayaan ku aasaynaa, maadaama isagoo aabihiis halkaa ku aasan yahay, halkaasna aan ka soo jeedno." Markaasaa Dr Maxamed waxaan ku yidhi, "Dr Maxamed, ambulance ayaan u baahannahay si aan aabbo u qaadno, aan tuulada u geyno." "Waayahay," ayuu yidhi. Dr Maxamed ayaa ambulance noo soo qabtay, dhammaantayda waan raacnay, tuuladii ayaan aabba geynay, halka ayaan ku aasnay. Janaasadii Dr Maxamed ayaa nagala qayb galay. Dhammaantayda markaan janaasadii kasoo dareernay, aan xaafadda nimi, ayaan waxaan ku yidhi walaashay Amaal, "Walaal, waxbarashadii ma ku laabanaysa adiga, maadaama iskuulka hal fasal kaaga dhinaa? Magaaladii ma ku noqonnaa?" "May," bay dhaheen, "tuulada ayaan joogaynaa." "Ma tuulada ayaa joogaysaan?" "Haa, halka ayaan wada joogaynaa, halkaa ma rabo inaan ka tagno magaaladaas, maadaama aabba tegay magaalada murugadeeda iga daa, ma aadi kare," ayay igu dhaheen. "Waayo, xaggan jooga walaalahay," ayaan ku idhi. Laakiin muddo toddobaad kadib aa nolosheenni way isbedeshay, sababtoo ah aabbe ayaa noo shaqaynaya, hadda cid shaqaynaysa ma jirto. Xataa toddobaadkaa kadib cunno aan cunno waaweyne, xaaladda nolosheenna ayaa adkaatay. Hooyo ayaa tiri, "Wiilkaygii, shaqo inaad raasatid ayaa loo baahan yahay, sababtoo ah nolosheennu isma kaafinayso. Annaga ruuxeena, xataa gabdhaheenna ahaan, dumar ahaan, waa inaan shaqo raadinaa." Waxaan yidhi, "Inta aan anigu noolahay idinku shaqayn maysaane, aniga ayaa shaqaynaya." Aniga waan soo tago, waxaan soo aaday magaalada Rayaad. Markaa magaalada Rayaad imi, Doctor Maxamed aan maalintii aabe xanuunsanaya aan isbaranay ayaan u imi. Waxaan ku yidhi, "Doctor Maxamed, hee, xaaladayada ayaa adag, raashin ma haysano, lacag biilaa ma haysano. Marka Doctor Maxamed oo haddii aad shaqo ii heli kartid, shaqo isii." Doctor Maxamed baa yidhi, "Waa hawalwelin."
Maadaama xaaladiinu adag tahay hadda, adigana shaqo waan kuu raadinayaa, kaale raashinna reerka usii qaad. Dukaan ayuu geeyey, raashin buu yidhi waxaad rabtid ka daldalo. Raashinka dukaanka yaala haaf ka mid ah ayaan daldalo. Meelaha waxaan qaatay raashin iyo adeeg lacagtiisu ay gaarayso 5000 oo riyaal oo lacagta Sacuudiga ah. Gaariga Doctor Maxamed baan kusoo qaaday, waxaana geeyey tuuladii. Markii aan tuulada geeyey, hooyo iyo walaalo ayaa raashin ku geeyey. Waxaa ku yidhi raashinkaas dhowr bilood wuu inagu filan yahay, ilaashada intaan aniguna shaqo fiican ka helayo. Markii subaxdii kale la gaaray, Doctor Maxamed baa isoo wacay, ii yeeray. Wuxuu yidhi xafiiska igu imow. Markii aan xafiiska ugu tegay, waxaan arkay Doctor Maxamed iyo nin kaloo wada fadhiya. Wuxuu yidhi ninkan ma garanaysaa? Ma garanaya. Ku yidhi salaam buu igu yidhi, waan salaamay. Wuxuu yidhi waa adeerkay, wuxuu leeyahay shirkad weyn, company. Marka wuxuu rabaa qof watchman waardiye u noqdo isaga oo u ilaaliya meel store alaabta lagu kaydiyo. Adigana meeshaa ma ilaalinaysaa oo shaqadaa ma ka soo baxaysaa? Haa, Dr Maxamed baa ku yidhi, diyaar ayaan u ahay shaqada inaan qabto, sababtoo shaqa ayaa badbaadi koobayay. Ninka odaygaha ayaa wuxuu igu yidhi shaqada waxaad soo gelaysaa 12-ka habeenimo, waxaad ka baxaysaa 12-ka subaxnimo. Waxaan idhi diyaar ayaan u ahay. Kadibna waxaan bilaabay inaan meeshii watchman ka noqdo, aan ilaaliyo, dee nin waardiye aan ka noqdo. Meeshii sidaan u ilaalinayay ayaa habeen habeenada ka mid ah anoo taleefankayga isticmaalaya waxaa iga soo horbaxay YouTube-ka muuqaal ka hadlaya sixirka iyo waxyaalahaas. Marka muuqaalka waxaa ku qoran haddii aad warqad safxada aad akhrisid, warqadda haddaad akhrisid, yacni waxaad helaysaa wax walba aad shaydaanka uga baahatid ayaa gacantaada lasoo gelinaya, waad helaysaa. Waan yaabo, wixii baa sii eegeego. Kadibna warqaddii ayaan damcay inaan akhriyo. Warqaddii anigoo akhrinaya ayaa dhabarkayga qof saa u taabtay. Markuu sidaa u taabtay qofkii ayaan eego, markaas sidaa u eegay mise waaba adeerkii Maxamed, aabahii oo halkan taagan oo shabihiisii ah. Waa naxay. Waxaan ku yidhi adeer Maxamed, maxaad xaggan ka qabanaysaa? Adiga hosbitaalka waalida ayaan kugu ogaaye. Waxuu yidhi de adiga ayaa ii yeertay, adiga ayaa ii yeertay. Markiiba intaan naxay ayaan qur-aan akhristo. Waxaan dareemay waxaan sixirka iyo jinkan aan daawanayo, warqadan aan akhrinayo inay musiibadu tahay. Laakiin adeerkii waxaan ku yidhi adeer, laakiin adiga xaaladaadu see weeye? Anu kule baaba waayeba meelu ka baxay, kaale sheeg meelu ka baxay. Markaa markii subaxii la gaaray, anigoo naxsan ayaa meesha shirkadda iskaga soo baxay oo kasoo cararay. Laamiga ayaan istaagay, baabuur ayaan ceshtay. Kadibna waxaan tegay tuuladii. Tuuladii markii aan tegay, maadaama habeenkii oo dhan soo jeedayey, waxaan damcay inaan seexdo. Qolkayga ayaan galo, waa seexday. Markii aan sidaa u seexday, dhuunta ayaa liigu dhigo, waa lii ceejiyey si daran. Markaa aniga waan qayliyey qaylo daran. Hooyo iyo walaalo iyo dhammaan ayaa igu soo orday. Xataa qaylada waan kari waayey. Hooyo ayaa dhahay maxaa ku helay? Dhuunta iga fujiye, qofbaa igu dheganay, iga fujiye, iga fujiye baa idhi. Laakiin waxay dhaheen qofna kuguma dhegin, anigu cidna ma aragnay. May, wuu igu dhegan yahay, iga fujiye, iga fujiye. Kadib baa quraan la ii daaray. Markii quraan la ii daaray baa xoobaa raysaday. Markaasaa Doctor Maxamed waco, waxaan ku yidhi niyo xaaladaas ayaa la kulmay. Doctor Maxamed ayaa yidhi haddaad xaaladdaa la kulantay, ina keen, ina soo bixi, waxaan u tegaynaa shiikhi. Kadib Doctor Maxamed baa ii yimi, aniga uu soo kaxeeyey, aniga Doctor Maxamed ayaa isu soo raacnay. Markaa aniga waxaan xasuustay markuu aabba dhintay muddo 6 bilood ayaa kasoo wareegtay. 6-daa bilood inaanan wax salaadaa tukan, salaadii baa iska daayo, aan ka saaqiday. Markaa waxaan is niyo salaada aad tukan weyday ama waxyaalaha aan kugu keentay. Waan soo tago, shiikha ayaa la ii geeyey. Shiikh markii la ii geeyey ayuu yidhi qisada noloshaada oo dhan iga sheekay. Qisadii noloshayda oo dhan baan uga sheekeeyey. Markaan qisadii oo dhammaystiran uga sheekeeyey, shiikhu wuxuu bilaabay inuu qur'aan igu akhriyo. Markuu qur'aan igu akhriyey, waxaa bilowday inaan dhiig soo matago, dhiig anoo matagayaan arkay. Markaasaan ku yidhi sheikh, waa maxay dhiigga ama tagayo? Wuxuu yidhi jin ayaa gudahaaga ku jira, jinka ayaa kaa soo baxay. Jinkaas ayaa markuu kaa soo baxaya nabaro baa laga yaaba inuu calooshaada u geysto, sidaa darteed ayuu dhiigu kaaga imaanaya. Aniga naxdin, sheikh sidee wax u dhaceen, sidee jinku jirkeyga u galay? Sheikh ayaa yidhi muddadaa 6-da bilood aan salaada tukan darteed ayuu jinku kaaga faa'iidaystay oo jirkaaga u galay. Wuxuuna kaaga faa'iidaystay salaad la'aantaada, adkaar la'aantaada, qur'aan akhris la'aantaada. Marka intaas waxaa looga baahan yahay inaad joogtaysid oo ku dadaashid. Anigana wixii waqtigaa ka dambeeyey waxaan bilaabay inaan salaada ku dadaalo, qur'aan ku dadaalo, markii aan baxayo adkaar akhristo, markii aan seexanayo sidoo kale. Waqtigu siduu u socdaba noloshayda caadi bay noqotay, way isbedeshay, waa nastay. Marka maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa ii yimi Dr Maxamed. Markuu ii yimi wuxuu yidhi Dr Maxamed, waxaan doonayaa niyow inaan guursado. Waxaan ku yidhi Dr Maxamed, haddaa guursanaysa anigu waa ku faraxsanahay oo arooskaaga waan kasoo qaybgelaya, waan kala kicinaya. Wuxuu yidhi ima weydiinaysid gabadha aan guursanayo? Waxaan ku yidhi de gabar magaalada Riyaad ee caasimadda aad joogta ayaad guursanaysaa, nin dhakhtara ayaa tahay, malaha dhakhtarada ayaad guursanaysaa. May, anigu waxaan ka helay oo jeclaaday walaasha Faadumo ee adiga kaa weyn ee gurigiina curadda u ah. Ku yidhi ma hubtaa inaa walaasha Faadumo jecesha aad doonaysa inaad guursatid? Wuxuu yidhi haa, walaasha ayaa rabaa inaan guursado niyo, adiga ayaana kaa soo doontay, adiga ayaana reerka rag u ah. Waxaan ku yidhi hadday saas tahay walaashay Faadumo ayaa la soo hadlaya, dhib male, way ku yeelaysaa, nin adiga kaa fiican maba helaysaba walaashay. Waxa uu yidhi marka hore hooyada iyo walaashaa la soo hadal, hadday walaashaa markaa guurkayga raalli ka tahay aniga waan guursanayaa. Waayahay baan ku yidhi, aniga waan soo tego, waxaan imi tuuladii. Marka aan tuulada imi, hooyo iyo walaashay Faadumo ayaan Arrinka la wadaagay. Weliba walaashay Faadumo ayaa Doctor Maxamed u faaniyo, waan jeclaysiiyey. Walaashay Faadumo aad bay uga heshay, way aqbashay inay guursato. Marka aniga lacagaan uruursanayay ayaan gaari ku gato. Tuulada haddaan kasoo baxayo magaalada Rayaad imaanaya, gaarigayga ayaan ku imaanayay. Gaariga ayaan kaxaystay, Doctor Maxamed ayaan u tagay. Waxaan ku yidhi, walaashay raalli ayay ka tahay inay adiga ku guursato, ee adiga keliya xilliga arooska qabqaabinaysid ayaa loo baahan yahay. Waxa uu yidhi, anigana diyaar baan ku ahay, laakiin walaashay xujadeed waxa weeye arooska inuu tuulada ka dhaco. Waxa uu yidhi, waa ogolahay walaashaa, maadaama waqtigeeda farxadda maalintaas tahay, maalinta arooskeeda inuu tuulada ka dhaco, anigaaba diyaar u ah. Tuuladii ayaa aroos kugu qabanay, arooska ayaan qabaqaabinay gabadhii wiilka anagoo guurinayna. Maalintii uu Doctor Maxamed walaashay Faadumo uu kaxaysanayay, maadaamuu guursaday, ayaan waxaan arkay adeerkayga arooska dhex taagan. Yaab baa iga soo haray. Intuu aroos ka dhammaanay aniga lama hadlin, waan aamusnaa, shib baan ahaa. Markuu arooskii ka dhammaaday ayaan damcay inaan la hadlo adeerkay, laakiin adeerkay waan waayey, meeluu jaani cirib dhigay. Aniga oo yaaban ayaan soo tago, waxaan soo aaday gobolkii hore aan joognay, cusbitaalkii lagu xiray adeerkay oo awowgay ku xiray ayaan soo aaday. Gaarigayga ayaan soo kaxaystay. Cusbitaalkii markaan imi, dhakhaatiirtii meesha joogay qaybta waalida qaabilsanaa ayaan waxaan ku idhi, adeerkay Maxamed oo hadda ka hor xaggan lagu soo xiray oo waali dartii xaggan loogu soo xiray mee? Waxaan rabaa inaan la kulmay. Dhakhaatiirta waxay igu dhaheen, wiilow maad waalan tahay, maxaad sidaa u leedihiin ayaan ku idhi. Waxay dhaheen, adeerkaa waxa uu dhintay muddo 12 sano ka hor ah. Markaan hadalkaa maqlay aniga indhaha ayaa taagtaagay. Waa adeerkay, maalin kasta ayaan arkaayo, hadda arooska ayaan kusoo arko, maalin anigoo wax waardiyeynaya ayaa arkay, sidee 12 sano ka hor u dhintay? Annaga runta ayaa kuu sheegayna, waaba tanba warqaddii caddaynaysa inuu dhintay, feel intay soo saareen bay waatan. Markii aan arrinkaa maqlay yaab, haddaba qofkan aan arkayo meel walba iga soo muuqanaya yaa weye? Yaab baa iga soo haray. Waqtigu siduu u socday, maalimo kadib haddana adeerkay waxaan arkay Maxamed oo meel iga soo muuqanaya. Yaabba aniga iga soo haray, sababta ma garanayo. Mararka qaarkood adeerkay isukay tusinayo, adeerkay ma dhimanba? Ma ilaa hadda miyuu nool yahay? Ma shayaadiintuu la shaqayn jiray baa intay isaga isu ekeysiiso aniga iskay tusaysaa? Ma aniga ayaa waalanoo maskaxdayda wax qaldan ii sawiraysaa? Sababta saxda oo adeerkay mararka qaarkood u arkayo ilaa hadda ma aqaan, waxaan ku fasirana ma garanayo. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida lahayd ee ku dhacday wiilka dhallinyarada ee Fahad. Idinka ahaan saaxiib daawadayaal, aan su-aalina weydiiyey, maxaad ku fasiri laheedeen sababta mararka qaarkood Fahad uu arkayo adeerkiis? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale saaxiibayaal, sida caadada inuu ahayd, muuqaalka like saara, janaalkana subscribe, gambaleelkana furta si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Sidoo kale qisada sii share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina sida idinkoo kale ah qisooyinka cabsida aad jecel. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaa insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.